La yaqaano guryaha wiilashooda inay dumiyaan oo adaa shalay isoo doonay, maantana adaa duminaya gurigii.
Ugub baan ahay, 4 bilood 6 bilood baa ilmahan ka sheegayaayo aan laba ceena aan tufli tufaynin.
Maxaad iga rabtaa imika aniga?
Yah?
Maxaad iga rabtaa?
Inaan soo ogaado waxa calooshaada ku jiro.
Halkaasaan ka baxaya.
Isbitaalka isku raacaynaa.
Waraaqadayda halkaasaan ka baxaya. Yaad kulayl qabow.
Siismi maanta waxaa la gaaray, maxaa la gaaray? Waa lagu soo baray waxa meesha Bismillah. Yaa Cashuri.
Hooyo, ii warran hooyo.
Waa fiicanahay.
Ah, hadda tukanaysa?
Haa, hadaas Haa.
Hadda wayse qaada. Ii warran hooyo.
Waa fiicana, mana rooniye. Roonaashana ma yaalle. Intaan naagtan qabtide. Anaa balaaya lugahe ugu doontaye. Waxaan ku yidhi harta xaal ma dhaqnaa.
Waxaa baraha lugaha ku doonatay maalinba hooyo macaan, ma weji hor laad ii keenaysa adiga? Maalin waxaa i leedahay gabadhan gabar ka gobsan ma jirto. Maalin waxaa i leedahay gabadhan muxuu aha, waa gabar baas. Maantana maxaa soo kordhay?
Wallahi waa yaabanahay. Jijiroolo maqasha, jijiroolo baalka la yidhaahdo dhoorka midab leh weeye. Maalinba midabkii arkays kaa saaraysa. Maantana halkaas waxaan u taagna inay lahayd aniga guur waa guursadayo, ilma u dhali mahayo. Waxaan afartaan qayladeeda ma qayladan ku qayliyo waa maxay? Anaa ku qaylinahay miyaa aragtay? Anaa weligeed hadal dhahay miyaa aragtay? Yaa waxay tihi ilmaha iska xiray oo ilmo dhali mahayo oo ninkaa ilmo uma dhalayo. Waxaan ku yiri waxay ku hadlaysay mid xun dhoocil xun aan aqoon oo hilifaleh bay halkaas iisoo fadhiisisay. Hal saac ay ku murmayeen.
Hadda waa gabdhaha jaamacadda, waxaa laga yaabaa hooyo, dumar waxaa laga yaabaa dad jaamacad dhigtay inay yihiin oo markaa ay u baahan yihiin tahay in ay wada sheekaysanayaan. Caafimaadka laga yaaba gabadha inay dhigato oo laga wada hadlayo oo ay dhegeyso oo laga wada hadlayo dadka sida ay ilmuhu ay markaas ay noqdaan.
War caafimaad
Hooy macanay, maxaa ilmaha iska xiray ah?
War waxaan ku yiri war uur ma laha.
Uur bay leedahay, soo iyadii lagu
Fo beris waxaan istaalgeynaa weeye aan soo ogaanaa.
Hooyo, ma dabageli kara gabadha.
Waar anaa dabagelahayaa. Haddaa daba keli garnin oo nacas aad tahay oo naagta aad qabtid aad yacash ka oran karin, anaa nacaya. Anaa ku keenay. Haddaa ku kelid aad ma qabtid, soo aad ma dhaqatid.
Hadda maanta laga bilaabo gabadhan warkeeda hooya haddaa iga dii weydid waa furaya.
Fur maa la weynahayaa.
Maalin baa adaa ii keenay, naag dambana kaa dhegeysan mayo, imana keeni karta aniga.
Mayde horta in la furmaaye waxbaas la sameynaya, mustaal baa la geenayaa.
Hadda isbitaal afkeen maalinba waxbaa ii keenaysaa.
oo
Waa xaggee uur bay leedahay, uur inay leedahay waa la ogyahay, uur inay leedahay waa la ogyahay. Maxaa dhacay?
Wallahi waa yaabanahay. Waxaan ku yidhi maanta waxay ku hadlashay Cabdi Shukur, haddaa maqli lahayd ood dhegeysan lahayd hooyo, qaraac baa qalbiga saa kuu kala jebin lahaa. Ma yaabin, waxaa la ninaan yaabin baa yidhi waa yaabay. Yaa mataasa maanta halkaana taagnaa hal saac oo dhan baan dhegeysanayay. Mid kale naagtan walaa waxa dhalay naga cishta.
Aawa hadda iyadii?
Ma aqaan meelay jirto. Midhaa way baxday, naagta la carartay waa malaynayaa ee aade halkaasi gacanta ii qaadi kartayo way hataa tirwaraysa xitaa.
Gabadha waxay noqonaysaa
La furmaayo laakiin waa
mar haddii adiga mar haddaad isfahmi weydeen, gabadhaa guriga ka tegeysa.
War furiin ma jire.
Gabadha guriga ka tegeysaa.
Ka tegi mayse hadde, waxbaa la samaynhayaa hadde tago arrimaha.
Afkeed hooy, mar waxaa leedahay ilmaha ka xiran, mar waxaa leedahay dhakhtar baan geliya, mar waxaa leedahay mar waxaan sameynaa ma dilaa marka.
Halo Habboonay, waan joogaa meesha igu bilaabeysa, bal iguma waqtiga igu socdee. War Habboon.
Haye.
Seta.
Maxamed.
Seta.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Caafimaadkaada?
Alxamdulilah, walaa ku fiican. Maxaad haysaa?
Nabadee wallah. Maasha Allah.
Haye.
Wallahi hadda anoo shaqo ku jiro busy isagoo caday waxaas dhaha bal Habboonna qofaas ku fiicantihiin waaye.
Waa Sax.
Bal haddaa hinna u tag bal saas darteed usoo baxay.
Thank you saaxiib, horta waad ku mahadsan tahay. Qof horta maanta aan ku kalsoono oo walaalkay aad tahay oo dad wax soo wada bartayna waa ahayn.
Fiican Zaid walaa yaraantana waa xasuustaa ma ku ilaawi karo.
Walow Soo Anigoo walow anigu waxbarashadii dib aan u joojiyey, haddana imika aan dib u bilaabay. Adoo dee waaba
Horta waxaa maqlaba inaad guursataan maqlay, maxaa guurkaada imaada sheegin, maxaa jira?
Waan guursaday. Saaxiib.
Ma xilli wax iska qaran joognaa?
May walaahi, xilli la iska qarin ma joogne, laakiin guur wuxuu ahaa waalidku wataan.
Oo adiga guur aad qof soo jeclaato aad kaysata maan?
Haa, qof aan anigu soo jeclaado oon sheeko la soo yeeshay muu ahayn.
Oo.
Wiilkaas guursanay wiil aan wax soo wada baran jirnay, wiilkan garanaysaa berigii nala dhigan jiray jaamacadda Qalqaaliga.
Jaamacadda garana.
Cabshukri. Wiilkii weeyaan dee.
Cabshukri waan garanay. Silsilas
Sida kale waa isku naqaanay, laakiin dee wax jacayl oo na dhex mara ma jirin.
Oo.
Waalidkaa isku kaayo dooray. Marka hadda markaan guursaday haddana waxbarashadii waan dib u bilaabay.
Oo ku noqotay?
Haa, dib baa ugu Haa, isna uu iga ogolaaday, xaafaddu iga wada ogolaatay, laakiin saaxiib, caqabad kalaa jirtaa.
Se lagaga ogolaaday? Khadijta maxaa waaye?
Waxaa de kole horta maanta Waa ogahay saaxiibkaan, maanta horta kolley adun baa i dareemi karaa.
Dhibna dhibkaada waa dhibkeyga.
Ana hadda waxbarashadeydii shalay aan ka gabay inaan sii wataa ayaan Waan ku noqdayba.
Oo adna waxbarasho ku noqotaa rabtaa? Waa ku noqotay?
Haa, waan ku noqday, waan wadaa.
Haye.
Laakiin dhib baa jira.
Dhibka jira maxaa waaye?
Maamadu waxay rabtaa maadaama wiil keliya taa haysato madi ah inaan ilmo iyo waxaa u dhalo.
Waqta waa qasab hadda saas weeye.
Hadda ma rabi saaxiib aniga.
Adna martid.
Haa, hadda ma rabi waxbarashada inaan horta meel kaga yar gaadho oon markaan soo dhamaysto oo kale hadduu Ilaahay siiyo aan ku dadaalaa rabaa.
Haye, dhib ma laha dad maxaa xala maxaa jeceshahay?
Waxaan rabay maalinta hore dhakhtarka waa nin kuuga imid ee irbadii wax isku miday.
Waa ogaa.
Haddaba markaa waxaan ku yiri sodohday iyo maxaa la dhahay ninkaygaba uur baan leeyahay.
Uraa sheegatay.
Haa, uuraa sheegtay. Laakiin ta ugu xun May.
Uurkana ma run baa marka?
Soo nagii irbadii wax ka soo qaatay dhakhtarka.
Uurka run ma? Hadee cirbadda waa ogaa inaad qaadato laakiin Uurna ma leed.
Ma lihi uur. Haa, laakiin maadaama wiil madiya yahay, sodohdayna niyaddaan ugu dhisayay. Waxaan islahaa inta tirahda uur bay ku leedahay, maadaama islaan kulul tahay ha yar dabacdaan lahaa.
Ha farxado.
Ada hadal yana kugu daalin, saacadiyadeenniyaan wax wada dhigan jirnay. Unba shalay anagoo sheekaysanayna un baan u sheegan ku iri saaxiib irbad baa isku soo muda uur meli.
Sacdiyan garanaa.
Maamadii wayna maqlayso na dhegeysanayso.
Ama maqlaysa ama waa loo sheegay.
Haa, may wayna maqlayso, way dhegeysanayso.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa maamada inaan ku idhahdaba sheeko kale aan ka sheekaysaninay oo aan uur baan leeyahay. Kuley ninkeyga
Waxaa waa u bedeli kartaa soo mugti. Maalmo weyn waayo waa qancin kartaa.
Sax.
Hadallo been aad ku qancin kartaa, u sheegi kartaa.
Waalidkayba u sheegi kartaa, hooyadayba u yeeri kartaa, ninkayga u sheegi kartaa. Weli ninkayga ma imaanin, ninkayga ina u sheegtaa laga yaabaa. Marka arrintaas Ya.
Inaa wacasa ma laga yaabo? Waa wiilkeeda leena.
May, u imaanayaaba.
Haye.
Marka imika isagoo kolley xilli qaduu soo doonanaya baan soo baxay. Marka maxaa la dhaha uu soo socday waan imanayaaba igu lahaa markii ugu dambaysaane. Laakiin uu imaadaa uu qaday markaaba uu baxaa.
Markaa u baxaya.
Marka lacalla haddiiba uu imaado oon isdhaafnana waa sideeda, haddaan guriga ugu tagana waa sideeda. Laakiin saaxiiba mid baan doonaya. Waxaan rabaa haddii ninkayga u sheegto ama maamada hooyada u sheegto inaan dhakhtarkaaga keeno.
Haye, maxaa weeye?
Oon ku idhaahdo anu uur baan leeyahay.
Dhakhtarkayga keenaysaa? Dhib ma dhakhtarka igu keeni kartaa caadi waaye.
Dhakhtarka marka aan kugu keeno waxaan rabaa saxaan naga samayso ku tirahdid intaad baadhid inaa amaad tirahdid gabadha uur bay leedahay. Oo islaanta hadalkeeda ma beenaysid.
Waa arrin weyne.
Saaxiib waxaad jecesha waan qabanaya, waan ogahay lacag la'aan waxa ma qabanaysid.
Ma lacag la'aan maba shaqeyna aad baa ogtahay.
Waa ogahay taas.
Haddaa xataa asxaabna
Maxamed baa taho lacag la'aan maba dhaqaaqisidba.
Haa, hadda shaqadii asxaabta laba ka
Maya, waa kuu dirayaa saaxiib qaale, waa kuu dirayaa.
Ma dhib ma lahan.
Taasaa wax walba igaga muhiimsan. Ee waxaad ii samaysaa adigu.
Ma haddaa iga soo garbaxayd anna waxaad jeceshaan kuu sameynaya.
May, waan kaa soo garbaxaya ama sodohday ama ninkayga ama hooyada baa isoo raacay.
Qofka ii keentidba Adiga markaad qofka ii keentid ii baaq oo keliya.
Haa, bas waa kuu keenaa.
Haddaad ii baaqdid anna waa isgaranaya, fahmaya.
Bas Uur bay leedahay 3 bilooda dheh oo lambarkaaga lacagta gasho.
Waa diyaar.
Lacagta waa kuu geliya, laakiin saaxiibo waxaan rabaa inaad garab weyn i siiso.
Waa diyaar.
Waxbarashadaasaan rabaa inaan dhamaysto, saa darteed baan uurkana u sheeganaya.
Waa diyaar, dhib ma lahan. Haddaan ku caawin qof kale aan caawinaya ma laha, ma garatay?
Sa.
Habboon baa too meel waa Diyaar, anaa waa arkay marka magaca arkaya meelaad iga go'din ma laha habboon.
50,000 baan kuu soo diray saaxiib. Saaxiib qaali ila dadaal, waa ku baryaa.
Diyaar marka. Ma dhib ma laha, ha ka cabsan intaad ii keensatid meel kale haga aadin.
Berri ilaa Ilaa haddii maanta buuq guriga ka dhicin oo islaantu aamusto waa ilaahay maadi, laakiin inay aamusay lama ahe. Hadday hooyada iyo ninkayga u sheegto adu laba goroba uurkii waan leeyahay.
Ada haddaa ii maadid waan dareemaya wixii jiro.
Haye saaxiib.
Haye, diyaar waan sii baxaya.
Haye haye saaxiib.
Haye Habboon, haye, waa fiican, alxamdulilah. Habboonay.
Bixin weli?
Maya, haddaan rabay inaa baxee. Hooyaan is aragno, sheeke ii sheegtay baan rabay inaan kula wadaago, adaaba ku sugay. Waxaa fiican markii dad waaweyn la yahay, marna caqligaa laga weynaadaa, marna da ahaan baa loo weynaadaa. Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye baa wuxuu yidhi: guga kuu kordhaa gabow mooye hadduuse ku tiran garaad, ilaan waxba ma dhaantid geed. Caqliga kuu kordhaya guga, gug kasta oo la xisaabsado ama sanad kasta oo la xisaabsado, qofka bini'aadanka waxbuu u kordhiyaa. Midna wuxuu u kordhiyaa da 1, 2, 3, 4, 5, 6 jir wey, 7 jir wey, 8 jir wey, 90 jir wey baa la gaaraya. Ilaa uu godka qof ka gelayo da'daa waa la wadaya.
Maxaad ka wadaa?
Hooyo baa horta ii kaa doortay aniga, aniguna waa ku dooran lahayo, gayaankiina waad ahayd. Qofaan wax isla soo baranayn oo jaamacad dhigatay oo wax baratayn oo caqli badanna waad ahayd, laakiin cilladdu hal meel bay ka jirtaa. Waxaad igu tiri uur baan leeyahay, barwaaqo iyo bashbash aan sugaynay bay ahayd. Waxaad igu tiri jaamacad baan rabaa, waxaa igu tiri gaari baan rabaa, waxaa igu tiri adeer igala hadal. Meelo badan baa ii soo marmarta.
Maalin dhowto uur baan leeyahay, waa ku faraxsanayn, barwaaqo oo u dabaaldegayn lahayn, magacee loo bixiyaa, hawlo badan baa ku jirna, xagee buu ku dhashaa? Alla waa ilmo loo sii banaynayo boosaskii ugu quruxda badnaa dunida, qalbigu waa hagu weynaada. Waxaa ii soo raacda, saa ii sheegtay, saaxiibaddaa baa gurigan timid, adigana waad sheekaysanayseen. Hooyaday waxaa dhagaheeda ku dhacday, uur uma lihiye riwaayad baan dhigayaa, uur uma lihiye riwaayad baan dhigayaa, waan u jilayaa. Ma waxaa i mooday nin loo jilo urarka? Soo ma ogdi inaan dhakhtar hore kaa geen kara, haddeer baa israaci karna.
Dhegeyso Cabdi Shukri, horta.
Ariikaada hadalkaygaan dhamaystir. Jilicsanka aan kuu jilicsannahay, wanaagga hooyaday kuu qabanayso oo ay kugu nasan la'dahay, oo ayadii weli ay dabka noogu jirto, rabtayna inay kugu nasato, awgaa ay ku tiri maandhay saa jeceshaa yeel, jaamacadda yeel, wax walba yeel, wiilkayga wax walba ka qabso, ka samayso, iyadoo ay dabka ku jirto, dharkana ay dhaqayso. Haatanna laga yaabaa inay dharka ku jirto, maba fiirinba halkaan markay ii taagneyd baa iigu dambeysay. Sababtee ku keentay inaad tiraahid uurka waan jilayaa? See ku dhici kartaa?
Cabdi Shukri, horta dhegeyso, hubsimaal baa la siistaa.
Waa la siistaa, laakiin hooyada hadalkeedu waa biyo kama dhibcaan.
Dhegeyso, horta aan kuu sheego. Haddaba annagu dhakhtar waan tegi karnaa, Cabdi Shukri.
Biyo kama dhibcaan. Ina keen.
Anu qof wax bartay sax gartay ma.
Ina keen. Waar waxaa ina keen.
Laakiinse wax aan jirin oon joogin
Hooyada miyaa marka beelley ah?
Cabdi Shukri,
Labadeenna naga dhex tolanaysaa maanta laga bilaabo. Laba war waxaa ka bax labadeennana aqoon Ma aqoontaa qofka bedesha mase qofka ayaa aqoonta ay markii qofku eeg, qofku aqoonta markuu barto, dhaadhaanku waa aqoon, waa baran karaa, laakiin dhaadhaannimadu aqoonta kama bedeli karto.
Dhegeyso.
Ee waa qof wax yaqaan keliya, xisaabtu yaqaanaa, caafimaadku yaqaanaa, laakiin caqliga qof caqli leh markuu wax barto asagaa aqoonta sii kordhista oo aqoonta wax ku soo kordhiya. Walaal, aniga maanta laga bilaabo kumaba rumaysanayo, jaamacaddina halkaasi ku istaag.
Dhegeyso horta, oo degdeg iska daayo deg. Haddii bal iminka arrinkaasi been noqdo, maxaad samayn?
Ma hooyada beenleya?
Haddaan beeneeyo ada Maya, da beenele weyn kuma dhihi kara, laakiin Cabdi Shukri waa tan waraaq.
Ma hooyada baa beenleya? Waan ujeeda waxaas waraaqaha waa lasoo deg app laga soo dejiyaa jira, www.qasaal.com.
Dhegeyso, waa lasoo dejisan Ani shalay hooyadaa baa ii kaa doortay, maantana inay hooyadaa gurigeena dumso laga qurux badan yahay, sax gartay ma?
Waa laga soo degsan karaa.
Hooyada bay cadahan ka arkaan kuu sheegay, Cabdi Shukri, mar waxay adeerkiiba u tegaysaa ilaa waxbarasho.
Waxaasoo dhan waa laga soo ba raad.
Dhegeyso horta, aan kuu sheego horta Waxyaalahan.
Hal mar. Dhegeyso horta, hal mar raadka aan soo baabi'inay dib ha u celin. Hooyaday adeer shalay baa igu dambeysay, waan soo kala baxnay. Hooyaday shalay baa ayasna ugu dambeysay, way soo dhammaatay.
markay mar walba saa igu
Halkaa adiga iyo naagta kale sheekadeeda dhagaa ku dhacay.
Kaaba yaraatee ka jira male, Cabdi Shukri.
No, no,
Hooyada dib ugu noqo, Cabdi Shukri, anu Shaqaalihiiba maxaa la dhahay?
See ugu noqon karaa? See ugu noqon karaa?
Wax walba ii diiday.
See ugu noqon karaa?
Maamada ma Dhegeyso horta, maamada dib baad ugu noqo, waxaan kuu
Hooyada dib aan ugu noqonay maxay tahay? Hooyaday see beenley? Hadda laga bilaabo waxay noqonaysaa baaritaan inaan sameeyaba in hooyaday adigu aad dhibtidba inaan oo aad ku samaynaysa waxyaalo qaybtood dhagahayga sida kusoo dhacaysa.
Dhegeyso Cabdi Shukri, waa laga qurux badan yahay.
Jikadan maalin dhigto maxaa ka dhacay? Dhegeyso, dhegeyso, jikadan maxaa ka dhacay?
Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Wax ka dhacaaba yaraatee ma jirto.
Maalin baan rabaa inaan si fiican usoo saaro.
Waxa kaameerad xitaa ku wada xidhxidhay.
Ruuxa ka bax. Hooyadayna way saxsan tahay, haddaana u tegaya. Hooyadaa u tag soo maha? Labadeen dhakhtar baan ku kala baxayna, dhakhtar baan ku kala baxayna. Hooyadayna beenley ma aha, hooyaday beenley warna aamus, hooyaday beenley ma ahane. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa la murmayseena qayladii?
Arrintii baan ku qabsadaa anugu.
Haye, maxaa jira hooy macaan? Maxaad isla qiijinaysaayo? Waa yaabanahay maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hooy, gabadha aan sii daayo.
Shukri, hadda hooy maxaa qaldan hadde? Yaa deesmadan iyo kala cararkaan iyo waxaan maxaad ku fashaa hooyo? Reer ino dhaqan oo meel degan oo maamul leh baa tihiin.
Hooy, hal mid, hal su'aal iiga jawaab.
Aye.
Gabadhan ma ku faraxsan tahay?
Waa ku faraxsan, inkastoo gabar yar ay tahay, aqligeeda kala go'in markii
Gabadhan maalin dhowta jikada maxay kugu samaysay?
Waxbana iguma sameyn hooy macaan.
Gabadhan hooy ma waxay isku daydaa inay cadaadis ku saarto oo kugu soo afcelisaa? Aniga caasi kugu ahaa, ayada miyaa ii kaa bedeshay? Sidee wax u jiraan? Ii sheeg hooy, waxbaa jira. Gabadhan waxay leedahay uur baan leeyahay, hooyadaa beenley weeye leedahay. Aniga Ha ha.
Maanay belle leedahay? Maaniga ina ismaanay leedahay belle weeye.
Aniga xaq waxaan u leeyahay inaan idin kala werwareejiyo, oo wiilku markuu xaas leeyahay uu kala werwareejiyo, Hooyadii iyo Iyo naagtiisa ama xilihiisa iyo hooyadii inuu kala warwareejiyo.
Hooyadii, waalidkii iyo naagtiisa. Haye.
Laakiin maanta laga bilaabo wax badan ma qarin karayo. Hooyo, gabadha waxay leedahay anigu uur baan leeyahay, isbitaal dhakhtar baana igu caddayn karaa, waana wada aadaynaa, weliba islaanta baan israacaynaa bay bilaad.
Ma aniga aan halkaa u taagnaayo caddaynta shaahid caddayn haddaa maanta dhinta liisoo War dhegeyso, maanta dhinta liisoo istaajinayo oo wax walba markhaati ka ah oo og bay waxay tiri Khadraa beenley ah, ma igu tiriba?
Ma haysaa hooyo hadal? Ha.
Ilaahayo.
Naagtaa markaa iska sii daaya adigii baa naagta ku quuraysa in aad muxuu aha hadalka insakaala heshoon.
Ilaahayo balaayo
Hooyo, wanaagga ay noo soo wado iyo kuway dhalayso maxay yihiin?
Ilma adeerayaalow, haddaan gacan u qaadin waxaa leeyahay gabareysado taa gacan u qaadayo oo ku ceeboobday. Hooyo macaanow, maxay tiri? Uur baan leeyahay.
Uur baan leeyahay bay leedahay.
Oo maanahaas.
Hooyadana Gabadha aan sheekaysanaynay hadalka ayaa maamada laba shub ugu dhacay, laakiin hooyo war jiraba cakaaro imaan.
Maaniga maxiskaan laahay oo muduqon baa qof weyn baanaayo cimrigaas jiro oo gurigaa maamule see halkaas naagta la fadhiistay tiri ilmihii waa iska xir inaa ilmo dhalo ma rabo, ilmo dhalo waxaas ma rabi.
Bas hooyo, naagta waan sii daynaya.
Maxaa diisa maaha soo kuma qanacsan marya Soo kuma qanacsan in lasoo baaro.
Halkaasaa ka fadhidaa. Ha.
Oo istaaga geeya.
Adiga inay ku raacday rabtaa. Adiga sababta ma jileecay ku bidaysa maxay tahay?
Adiga soo maaha.
Maskiin baa miska la fuula leh, marna hortaada ay ereygaas naag ay ugu sheekayso, adigana haatan ay tiraahdo waa beenley hadalkaaga way xumaysay.
Allah hooyoy, macaanow, hooyo.
Awalna jaamacadda iyadaa ii diidanayd. Waxay leedahay hooyo, jaamacadda iyadaa ii diidanayd bay leedahay. Waxaan ku yidhi waxaasoo dhan raad arooriyaad gadaal ha u raacin maanta.
Hooyo, maanaa qof Hooyo, maanaa qof bay leeyahay.
Maya, aniga iyada naga dhex tolatay. Aniga iyada naga dhex tolatay.
Hooyo, maanaa qof bay leeyahay.
Intaas ma tahay?
Wallaahi billah saddex
Intaa hadda 3 bilood miyay tahay hooyo?
May hooyo macaan, maana been igu tilmaamtay, maana qof igu tilmaamtay. Alla baayes, ma wiilaagta wiilkaas dhashay qurux la ogaayo. Waxaan ku yidhi aqliga iyo xikmadda Ilaahay u dhameeyey oo baariga.
Hooyo, ma hal bil ba mise waa 2 bil?
Ma aqaano, 3 bilood miya ama 2 bilood miya, ma aqaano, waa ku wareer.
Waxba maba ahanba.
Maba lahaba uur, ma laha, waa been.
War jiraba cakaaru imaan, isbitaalka tag.
Anaa raacaya beri.
Hooyo, dhaqa dhaqa hooyo.
Anaa ku taagnaa saas caddayn anigu liima badan mogtahay.
Hooyo, Naagta hadday cadaadis ku saarto oo ay kaa adag tahay ii sheeg.
Ana xitaa waa baari aqaana. Saa iga adkaan kartaa Cabdishuuri?
Gurina hooyo iisii joogi maysa taas.
Warkaa ku dhan.
Ayo hooyo.
3 bilood 4 bilood baan leeyahay kulaha balaaya ku dhibsata. Amuur amuur waa tan oo kale. Ya anaa waxaa ugu tilmaamtay inaan been sheego oo aan beenley aan gurigiina aniga inaan dubiya ugu talagasho sama inaad leedahay wiilka igu dirtaayo wiilka yarkaaya aad ku tiraahdaa maamada habarta xuntaayo sheebtaa waa beenley. Ma xagee beenteeda ku aragtay ya?
Maama, shaydaanka.
Waxaa lihi musiibo way kaa ordoon tahay lihi.
Weli aniga Weji fiican baan kugula hadlayaa.
Maa wejigaaga gubaya iga aamus, iga aamus, wejigaa gubaya iga aamus. Ma waxaa tiri uur baan leeyahayo habarta xuntaa islaanta been bay sheegaysaa, beentaa sheeg. Waxaa la yidhi dhegayso, hadal ma rabani. Waxaa la yidhi afeef hore yeelo mise adkeysi dambe yeelo. Berri subax istaalan ku wada mise haddaan ku wada mise berri subax.
Ayaa wax magu sheega anigu.
Naasha indhaha ii guduudin, indhaha ii guduudin, indhaha ii guduudin.
Wallaahi heedhada.
Maya, wallaahi, wallaahi.
Baa ku qaldantaa la dhihi xisho. Aniga war badiga haysa inaan ur leeyahay.
Laba mid adaa u doore.
Laba mid ii sheeg.
Laba mid adaa u doore in lagu furo oo albaabkaas aan dabaal kaa qaado.
Hadda xagga fura aniga xaggaas ka bixi karaa xitaa.
Ma furin bartaa? Aan ku baarno, aan ku baarno.
Wax Maxaad iga baaranba?
Maxaan baariyeynaa anaga ilmahena caloosha ku wada mar waxaa laga waa isxiray ilmo raba inaan dhalo la hadday.
Adaan kuugu talagalay inaan ku waalo soo imaadayn waay san doonaa kuula dhaqmaa anoo uur lana halkaa intaan ka baxaan iska soo xaari haddaan doono adigu wiilkaagu bilaa
Ma xaaraysa? Maku dhacdaa hadde?
Bilaa ilmo.
Maku dhacdaa hadde? Maku dhacdaa?
Soo ma tagayso, iguma soo diraysid. Soo wax alli waxaan raba un igama hor istaagaysid mar kaste saxad bartay ma hadda anu dhakhtar waan tegi. Haddii lagu dhaho uur bay leedahay gurigaa ma sii joogaya la soco. Anigii ilmaha waan kaa fogaanina adun baa ku ilmo beeni soo aayar ma jiro hooyayna horta.
Hooyayna Cabdishukur, hadda waxaan kaaga celiyey faraci jeele. Hadda wuxuu rabay inuu qadaadiyo banaanka ku tuuro. Anaa waxaan yidhi iska dhaaf oo waa miskiin ku tasho. Hadday arrinkan aniga beentay hadday noqotona xaal iyo xumaan wixii gabadha siin jiraan diyaar lahay. Hadday noqon weyso ma aanan uur lahayn.
Hadday beentaa
Ima taqaanaa ku waa baranaysaa. Naa waa baranaysaa baan ku yidhi.
bixi baan ku yidhi. Hooyadayna waa u sheegay hayjihanji ani hayaan jebin duq kula mid ay dhashay.
Maa duqay oran duqbii hush hush adaa duqa adaa iga weyn.
Markaas saxaan kuu sameynaya si fiican ula hadal baad saa samaynaysaa.
Hoggaan jibaax. Wiilkayga markaan kugu dirsanaya waan kugula soo degdeganaya, waan kugula degdegay wiilkayga inaan waxaa la rabay ka hubsadanaya.
Adduunka ma arag.
Gaanjibo weyn baa tahay.
Haddaad iga weynayn waa hadalaa isaga yarayn baan ku yidhi.
Ayaa xishooy, wax isku fal baan ku yidhi. Wallaahi mindi baan dhuunta kaa gelina.
Mindi. Hodno, hodno.
Ka bixi.
Hadal maaha oran jirtay maama.
Sida gabadhii sodohdeeda aan u kala xishoono. Waxaana dawood markaan wanaag kuu muujiyo. Waxaana dawoodid iga daa.
Waxaan waa maxay?
Waxaana dawoodid
Xiri jiray sheegaya miya?
Ana waan kuu sheegay, waxaana dawoodid iga daa.
Waxaan kuu sheegaa.
Xishoo maama.
Waxaan kuu sheegaa.
Hadda ina mari dhakhtarka haddaad u baahato.
Wiilkay u tagaysa 4 bilood baan ahay, 3 bilood baan ahay. Maxa maqli jirin, ma dhalin dhowrtaysan ogaa. Maxa ugu baabuweeyaa leeyahay? Waa maxay ilmahay tirsanaysa? Ilmahay waxay ka og tahay nayaa gabar uguba markii lasoo aroos waa ida xagga caliyada daadi jirtay. Ma lagu soo qabo hooyo? Ma lagu horma loogu soo qayo?
Waad caytamaysaa weli.
Yaa.
Waad caytamaysaa weli. Islaamaha kale shaqadooda
Ilaa gabar gabar saas ma tihine.
Islaamaha adoo kale shaqadaada waan aqaana. Gabdhaha inta guriyo iyaga gurigooda jooga soo doonatiin ood guursataan baa damca inaad guumaysataan. Aniga ma guumaysan.
Malala soo kaa maduufeeyey ilaa
Ayaa wallaahi uun baa mindi kaa qaadaa anaa afaarayga ka bixi.
Hashac hashac.
Afaarayga haddaa ka bixi weydo, sodohna ma aqaana, cidna ma aqaanaan ku afaarayga ka bax.
Isbitaalka anigu midmidina marbiye isdiyaari.
Hooya aniga Hooya dhashay.
Isbitaalka isku diyaari.
Islaamaha sodohaha adoo kale waa la yaqaana guryaha wiilashooda inay dumiyaan, oo adaa shalay isoo doonay, maantana adaa duminaya gurigii.
Ugub baan ahay, 4 bilood iyo 6 bilood baa ilmahan ka sheegayaayo aan laba ceena aan tufli tufaynin.
Maxaad iga rabtaa iminka aniga?
Yah.
Maxaad iga rabtaa?
Inaan soo ogaado waxa calooshaada ku jira.
Halkaasaan ka baxaya.
Isbitaalka isku raacaynaa.
Waraaqadayda siinsa, halkaasaan ka baxaya. Yaad kulayl qabow.
Siismi maanta maxaa la gaaray? Maxaa la gaaray? Waa lagu soo baray waxa meesha qurmoona banadanaya. Ugub baan ahay kula afka u dhacay madalinki oo Cabdali Cawreer ku dardare.
Islaantan markaan wanaag tuso, maxaa i daba dhigay? Maxaa i daba dhigay? Waa inaan kaarto usoo dego aniguna.